Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa salaamantihiin dhammaantiina. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay inta muuqaalo aan soo dhigay oo wararka laga yaabo ayaa waxaan ka soo qaatay qeyb walba, waxaan ka soo qaatay 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo. Micnaha sheekada meesha ugu muhiimsan ama sheekada oo layaabka leh ayaan ka soo qaatay. Marka waxaan rabay inaan kasoo dhiga hal video oo dheer ah, laakiin taas way ii noqon weysay, waayo laga soo bilaabo qeybta koowaad ilaa iyo qeybta 15aad wuxuu noqday videoga 20 daqiiqa ka badan. Marka waxaan ku fikiray inaan ka dhigo laba qeyb. Haddii kale 20 daqiiqa ka badan hadduu noqdo muuqaalka waa laga caajisaa. Marka muuqaalkan waxaa waaye sheekooyinka ugu muhiimsan aan ka soo qaatay wararka qeybta koowaad ilaa iyo qeybta 15aad. Mar dhowna waxaa idin soo bandhigaa sheekooyinka ugu muhiimsan ama ugu fiican laga bilaabo qeybta 15 ilaa iyo 29, iyo muuqaal kalena waa soo bandhigaa oo ku saabsan qeybta 30aad oo keligiisa ah. Marka daawasho wacan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxaa idin soo bandhigaa warar laga yaabo in aad weligaa maqlin. Daawasho wacan. Wax kalaa ilaaway inaa idin sheego. Muuqaalada hore markaan soo duubi jiray hadalka aad ayaan u boobsii jiray, marka hala yaabin. Nin la yidhaahdo Datsun Low, fiiriya sheekadan, dhegeysta, waa nin aad u caqli badan, dhegeyso. Nin oo la yidhaahdo Datsun Low oo u dhashay dalka Ingiriiska guri ayuu leeyahay. Wuxuuna rabay gurigiisu inuu gado, wuxuuna ku gadi rabay lacag ku dhow 800,000 pound, laakiin gurigii qiimahaas waa lagu gadan waayey. Marka fiiri wuxuu sameeyey. Wuxuu joornaalku kusoo qoray inuu 1 pound ku gadaayo gurigiisa. Wuxuu sameeyey 2 malyan ticket ayuu lambaro kusoo qoray. Ticket walba lambar ayuu leeyahay. Halkii ticketna waxaa lagu gadaa 1 pound. Wuxuu dhahay 1 pound ayaa hal ticket ku gadanayay, ticketkana wuxuu leeyahay lambar. Kadib aniga hal ticket ayaan dooranaa. Haddaad nasiib leedahay guri ayaa 1 pound ku gadatay, haddaad nasiib xun tahayna 1 pound ayaad khasaartay. Dadkana wax mau arkayaan 1 pound. 2 malyan ticket wuxuu ku gaday 2 malyan pound, gurigiina hal qof ayaa 1 pound ku helay. Wallaahi caqli ayuu isticmaalay. Wiilkan aa ujeediyey markay ahayd da'diisa 17 sano wuxuu sameeyey application la yidhaahdo Summly. Applicationkaasna wuxuu ahaa application lagu daawada wararka mise newska. Applicationkii caan uu noqday, shirkooyin badan ayaa dalbatay inay ka gadato, laakiin ugu dambeyntii waxaa gadatay shirkadda Yahoo, waxayna ku gadatay $30 milyan. Taasna waxay ka dhigtay wiilka qofka ugu lacag badan adduunka oo da'diisa ka yar 18 sano. 2001da nin Jarmalka u dhashay wuxuu soo geliyay internetka ogeysiis, wuxuuna soo qoray waxaa loo baahan yahay nin da'diisa tahay 18 jir ilaa 30 jir, waxaana lagu sameynaa waa la qalaa waana la cunaa. Muddo yar kadib waxaa umaaday ninkan, wuxuu dhahay anaa diyaar u eh waxaas. Ninkii waa la soo dhaweeyey, way isla casheeyeen, khamray isla cabeen, meesha uu ku qali lahaa ayuu tusay. Kadib wuu qalay, waxaasoo dhanna wuu duubay. Muddo gaarto bil ayuu hilibkiisu cunayay, mar wuu shiilaa, mar kalaankal, marba suu u karinaya. Ma ogi dowladda say ku ogaatay, laakiin waa lasoo qabtay, maxkamaddana way ku wareertay. As wuxuu taagan yahay asaa ee imaaday, wuu ogolaa inaa la dilo oo la qalo oo la cuno. Ugu dambeyntii maxkamadda waxay ku xukuntay sanooyin, yacni sanooyinkaas hadday u dhammaato wuu soo bax karaa, laakiin shacabka Jarmalka dhanaa kacay. 2006dii waa lagu laabtay maxkamadda, waxaa lagu xukumay xukun oo weligiis ku jiraya, xukun daa'im. Jean Claude nin la yiraahdo wuxuu dhiganayay jaamacad. Wuxuu rabay inuu noqdo dictoor ama dakhtar. Wuxuu rabay inuu noqdo dictoor, laakiin imtixaankii kuma baasin. Familkiisa markuu tagay wuxuu ugu sheekeeyey inuu imtixaankii ku baasay, inuu noqdo dictoor, inuu noqday qof caan ah. Laakiin muddo kadib xaaskiisa waxay soo ogaatay inuusan ahayn dictoor. Marka wuxuu sameeyey, xaaskiisuu soo qabtay, wuu dilay. Adeerkiisa haddana ogaaday inuu ahayn dictoor, wuu soo qabtay isagana, wuu dilay. Maalin isagoo dukaanka shaqeynayay ayaa dukaankii waxaa soo galay aabbihiisa oo ey wato. Aabbihiisa wuu ka gambaday, laakiin eygii wuu arkay. Habeenkii xaafadda markuu ku laabtay, eygii ayuu qabtay, wuu dilay. Macnaha qof walba oo ogaado inuusan ahayn dictoor wuu qaban jiray, wuu dili jiray. Hooyadiis iyo carruurtiis xataa markay ogaadeen inuusan ahayn dictoor, gurigii dhan ayuu ku gubay. 18 sano dadka wuxuu ugu sheekeyn jiray in uu yahay dictoor. 1996kii ayaa dowladda arrintiis ogaatay, waa lasoo qabtay, waxaa lagu xukumay 20 sano. 20ka sano wuu dhameeyey. 2015ka ay ahayd markuu buuxiyey 20 sano. Dowladda waxay rabtay inay soo deyso, laakiin ninkii wuxuu noqday qof oo maskaxda ka xanuunsan. BTN na gabadh la yiraahdo 1983kii walaalkeed ayaa waxaa lagu xukumay xabsi, waayo daduu dilay. Laakiin BT waxay ogeed inuu walaalkeed dembi lahayn. Waagaasna BT way shaqaynaysay. Marka waxay samaysay, shaqadii ay joojisay, iskoolay bilowday, iskoolkii ay dhamaysay, jaamacaday bilowday, jaamacaddii ay dhamaysay, waxay noqotay abukaato. 2001da maxkamadda ayaa waxay ka codsatay in oo arrinta walaalkeed Lagu laabto maxkamaddii, arrintii walaalkeed way ku laabatay, ayadana waxay ahayd abukaataha difaacayo. Ugu dambeyntii waxay caddaysay inuu walaalkeed dembi lahayn. 18 sano ayay halgantay si uu caddeyso inuu walaalkeed dembi lahayn. 2010-ka filin qisadeed ka sheekeynaya ayaa lasoo saaray. Nin artist ah oo Marco la yidhaahdo oo u dhashay dalka Talyaaniga ayaa maalin gabar waxay ka xaddi boorsidiisa jeebka. Wuu dareemay, wuu fiiriyey, ayadana way soo jeesatay. "Wax maa kaa maqan?" ay ku dhahday. Cabaaruu fiiriyay, wuxuu ku dhahay, "May, wax ma iga maqan, iska bax." Guriguu aaday, sawirkeeda ayuu sawiray. Sawirkii wuxuu ku gaday €150,000. 1982-kii qof Jarmalka u dhashay ayaa gabadhiis laga dilay, waxaana dilay ninka qaba hooyadeed oo asiga hore u qabay. Ninkii ama aabihii gabadhiisa laga dilay ninkii kale ayuu dacweeyey, maxkamaduu saaray, laakiin maxkamadda waxay ku dhahday caddeen ma lahan inuu qofkan asaga dilay gabadha. Aabbihii wuxuu sameeyey, wuxuu aaday Faransa, meeshaas ayuu kusoo dacweeyey. Dowladda Faransa ninkii oo gabadha dilay waxay ku xukuntay 16 sano, waxayna Jarmalka ka codsatay in ay ninkaas soo dhiibto, laakiin Jarmalka way ka diiday. Waxay ku dhahday, "Ninkan anakaa maxkamad saarnay, caddeenna kama hayno marka la soo dhiibayo." Dowladda Faransa waxay ku dhahday, "Ninkii wax makuu qaban karno, laakiin ninkaas hadduu dhulka Faransa soo gala waa la qabanaa, 16 sanana way sugaysaa." 2009-ka aabbihii wuxuu soo ijaartay niman Ruushka u dhashay. Ninkii ay soo xirxireen, soo afduubeen, waxay geeyeen Faransa, weliba waxay geeyeen maxkamadda albaabkeed. Waa la qabtay, 16 sano ayaa lagu xukumay. Aabbihiina markii Jarmalka kusoo laabtay hal sano ayaa lagu xukumay, waayo qof dhan ayuu afduubtay. Wiil Maraykanka u dhashay wuxuu samaystay website la yidhaahdo Pay for Pray. Websiteka markaa geshid, wixii aad rabtid inaa lagugu daceeyo ayaa qoray, kadib lacagta ayaa bixinay. Enter markaa dhahdid, waxaa kuu soo baxaayo waa kuu duceyneynaa mise waa kuu dukaheynaa. 3 bil gudaheed wuxuu helay $7 milyan. Wiil oo u dhashay dalka Ciraaq oo la yiraahdo Sam wuxuu ku noolaa dalka Australia, wuxuuna qaadan jiray lacagta oo ceerta. Muddo kadib shirkaduu yeeshtay, lacaguu samaystay. Dowladda ayuu aaday, sheek ayuu u qoray, wuxuu dhahay, "Intii oo lacag aan idinka qaatay waa tanaa, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin." 2014-ka shaneemo ku taalo dalka Shiinaha waxay soo dhejisay filin jacayl oo la daawan doono 14-ka February. Wiil ayaa imaaday, tikitadii dhan half ayuu ka gatay, dhibcaha oo guduudan dhan asaga ayaa gatay. Micnaha sheekada 14-ka February dhan wuu khasay. Labadii qof isla imaato misla fadhiisan karaan, waayo boosaska half asagaa gatay. John Shepard waa ninka keenay fikradda bangiyada oo derbiga ku dhegan, ATM. Fikraddaasna wuxuu ku keenay bangiyada weekendiga way xiran yihiin, asagana weekendi walba lacag u baahan jiray. Waagaasna waxaa jiri jiray makiino oo lacagta lagu rido oo ay kuu soo bixinayso shukulaato. Markaasuu fikiray, wuxuuna dhahay, "Maxaa loo sameyn waaye makiino oo jeek la saaray, lacagta kuu soo bixinayso?" Waayo marka hore jeek ayaa la isticmaalaya waagii hore. Fikradda bangigii ayuu la tagay, bangigii fikraddiisa wuu qaatay. Iska markii makiinada way soo sameeyeen. Magaalada ugu horeysa oo lagu sameeyeyna waa magaalo oo ku taalo waqooyiga London, Enfield la dhahay. Makiinadaasna ilaa iyo maanta way ku taala, laakiin lacag ma kusoo baxsan kartid, laakiin xasuus ahaan waayo waxaa ku qoran qofka sameeyey iyo taariikhda la sameeyey. Lacagtana waxaa lagu soo baxsan jiray jeek, jeeka saare, lacagtaas marka way kuu soo baxeen. Muddo yar kadib xaaskiis waxay keentay fikradda kaarka. Sheek meesha lagu isticmaali lahaa kaar ay keentay. Bangigii mar labaad fikraddii uu qaatay, iska markii kaarkii ay soo saareen oo lix lambar lagu furi karo, macnaha passwordiga lix lambar ay ka dhigeen. Laakiin xaaskiis way diiday, waxay dhahday, "Lix lambar dadka ma awoodaan inay xasuustaan, waa inaa ka dhigtiin afar lambar." Sidii ayaa afar lambar looga dhigay. Bangiyadana waagii hore waxay ahayd marka aad sheek saartid mise kaarka aad gelisid, kooda lacagta kuu soo baxaysid, kadib kaarka ayaa kuu soo baxaya. Marka dad badan kaarkii way iloowi jireen, markii lacagta ay qaataan kaarkii dhan way iloowayaan. Maalin walba qofaa imaanayo bangiga ee "Kaarkayaan iloowi, kaarkayaan iloowi." Shirkaddii waxay dhahday, "Saan ma soconayso." Ninkii ayaa loo tagay, waxaa la dhahay, "Dhibkaanaan haysto." Iska markii wuxuu ku dhahay, "Hadda lacagta ayaa soo baxayso, kaarkiina waa la ilaawaya markii oo lacagta la arko, soomahan?" Haa. Wuxuu dhahay, "Waxaa ka dhigtiin kaarka marka hore inuu soo baxa, kadib lacagta inay soo baxda." Maantana saas waaye, kaarka ayaa kuu soo baxayo marka hore, kadib lacagta ayaa kuu soo baxayso. Surwaalada hoos la geeyo markaa la gashta marka hore waxay kasoo baxday xabsiyada, weliba xabsiyada Maraykanka, waayo xabsi markaa lagu gelinaya sharci maahan inaa la gashid suunkaaga, waxay ka baqaan inaa isku dishid. Marka dadka xabsiyada ku jiray suun la-aan ay xiri jireen, surwaalka wuu ka dhaci jiray. Markay soo baxeenna style ay ka dhigteen. Maantana dhalinyaro badan ayaa ku daysata. Gabadhan waa maclimad oo ku shaqeyso iskool qoftaan xukunto. Gabadha waxay samaysay kelideed ayuu u bixisay qofta ay u shaqeyso. Qoftii khaliina lagu sameeyey, kelidiyaa la sii, way fiicnaatay, iskoolkeed iyo shaqadeed ay kusoo laabatay. Laakiin gabadha waxay ku qaadatay muddo in ay caafimaad qaado. Marka qoftii oo iskoolka xukumaysay waxay dhahday, "Dambe iskoolka ha kusoo laabanin, xanuunkaaday wuu batay, iska baxaa," la dhahay. Waa la buriyey iskoolka, waa laga buriyey. Kheer sameey, shar ayaa ku imaanaya. 1993-kii shirkadda Pepsi waxay samaysay hal fur oo leeyahay lambar, lambarkaas oo ah 349. Micnaha Pepsi aa gadaneye, lambarkaas furaha hadduu kugu soo baxa lacag ayaa ku guuleysanay. Dhibka jiro, shirkaddii waxay samaysay 800,000 oo.
fur ah oo lambarkaas leeyihiin. Boqolaal qof ayaa albaabka usoo istaagday oo ay leeyihiin, "Waa ku guulaysanay, lacagtiina nasii mise abaalmarinta nasii." Laakiin shirkadda waxay dhahday, "Nagaraala noqda, qalad ayaa dhacay." Dadkii yaa celinayay, banaanbaxay sameeyeen, shirkaddii waa la gubi. 100 qof ka badan ayaa dacweysay shirkadda Pepsi. Taasna waxay u keentay inay shirkadda dhaqaalaheed hoos u dhaca, shirkadda Coca Cola soo baxdo. Shirkadda Coca Colana waagaas ma soo bixin, ka horay soo baxday, laakiin caan ma ahayn. Sheekadanna waxay ku dhacday Philippine. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi maalin ayuu war soo jeedinayay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Haddaa ani gadmaaye waa isgadi lahaa Masar darteed." Qofaa hadalkaas maqlay, sawirkiisuu qaatay, websiteka eBay ayuu geliyey, wuxuuna kusoo qoray "madaxweyne oo beec ah". Qiimihiisna wuxuu kusoo qoray $1. Brian Bernie waa nin lacag leh oo ku nool dalka Ingiriiska. Xaaskiisa ayaa waxaa ku dhacay kansar. Lacagtiisa dhan xaaskiisa ayuu ku daaweeyey, ay gaarayso lacagta 16 malyan pound. Markay caafimaad qaaday oo isbitaalka ay kasoo baxday, waxay u timaaday guriga. Waxay aragtay guri oo yar ah oo guri oo ijaar leh ah. Markaas wuxuu dhahay, "Lacagtii aan haystay dhan adiga aan kugu daaweeyey, gurigan ayaan ijaartay, ijaar leh waay, aniga xataa ma laha." Waxay ugu jawaabtay, "Guri saan oo kale ah maku noolaa kari ani, marka ifur." Saasay ku kala tageen. Ninkan ma ogi wuxuu sameeyey, laakiin muddo ka hor ayaa waxaa lagu xukumay xabsi, waxaana lagu xukumay 98 sano. 2008-da qalad ayaa dhacay, waa la soo deeyey. Marka la soo deeyey, shaquu helay, wuu guursaday, caruur ayaa loo dhalay. 2014-ka dowladda waxay soo ogaatay in ay qalad galeen. Waxay soo ogaadeen in ay deeyeen qof oo la dey lahayn. Marka waxay sameeyeen, way soo raadiyeen, waa lasoo qabtay, xabsigii ayaa lagu celiyey mar labaad. Wiilkan gabar ayuu internetka ku bartay. Muddo ay xiriiri jireen kadib way isjeclaadeen. Markay go'aansadeen inay is arkaan, gabadha waxay ku dhahday, "Haddaad daacad ii jeceshahay, lugtaada iigu imaaw, gaari ha soo qaadanin, diyaaradna ha soo raacin." Wuxuu ku dhahay, "Okay, waan sameynaya intaasoo dhan." 45 maalin ayuu soconayay ilaa ay magaalada ay degan tahay inuu ku gaaro. Markuu meesha gaaray, telefoonkeedu wacay, wuxuu dhahay, "Waan imaaday, waxaana ku imaaday lug." Gabadhii waxay ugu jawaabtay, "Qof waalan ayaa tahay." Khadkana way ku xirtay. Wiil oo u dhashay dalka Suudaan gabar ay internetka isku barteen, gabar oo u dhalatay dalka South Korea. Muddo ay xiriireen kadib, gabadhii waxay ku dhahday, "Ii imaw." Laakiin wiilkii duruuftiis ayuu u sheegtay iyo siduu ku nool yahay. Macnaha wuxuu dhahay, "Ma imaan kari ani." Gabadhii jeceel ay u qabtay dartiisa Suudaan ay ugu tagtay. Nin ayaa wuxuu la kulmay Picasso. Picasso waa artist oo caan ah. Way iswareysteen. Wuxuu dhahay, "Yaa tahay?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Picasso aan ahay, artistaha." Ninkii wuxuu ugu jawaabay, "Maxaa ii caddeynaa in aad tahay Picasso?" Marka Picasso wuxuu caan ku ahaa inuu leeyahay khooley. Khooleydiisa ayuu u sawiray. Wuxuu ku dhahay, "Sawirkan ayaa ku caddeynaa inaa ahay Picasso." Ninkii sawirkii uu qaatay, wuu fiiriyey, wuxuu dhahay, "Waxaana caddeen maaha." Uu iska tuuray. Nin kale ayaa soo orday, sawirkii uu qaatay. Muddo kadib markii oo Picasso dhintay, sawirkii wuxuu ku gaday $50 malyan. Labadan qof waxay rabeen inay dhacaan makaayo ku taalo Chicago. Makhaayadii markay galeen, ninka makhaayadda ku shaqeeya wuxuu dhahay, "Hadda waa mashquulsanahay, hal sac kadib iisoo laabta." Dabaalnimadood way baxeen, hal sac kadib way soo laabteen. Ninkiina booliisuu diyaariyey. Markay imaadeen, isla markii horaa laga qabtay, waa la xiray. Nin la yidhaahdo Ron Lange oo ka shaqeeyo boostada wuxuu arkay mar walba oo boostada geeyo wiil yar ah umaanaya ka dalbanaya waraaqooyinka xayeysiinta. Markaasuu weydiiyey, "Maxaa ku samaysaa?" Wiilkii wuxuu ugu jawaabay, "Waan akhristaa, ii keen." "Okay," ayuu ku dhahay. Kadib Facebook ayaa sawirkiis soo saaray, wuxuuna kusoo qoray, "Matthew wuxuu u baahan yahay buugag uu akhristo, haddaa usoo diri kartiin usoo dira." Matthewna waa magaca wiilka yar. Muddo yar kadib intaan buug ayaa loo soo diray wiilkii. Adduunka meel walba ayaa loogu soo diray intaas buug. 1987-kii nin la yidhaahdo Steve wuxuu gatay ticket oo la yidhaahdo gold ticket. Ticketkaas mar walba waa ku safri kartaa meel walba ilaa aad ka dhimatid. Ticketkaasna waxaa gada jiray shirkadda diyaaradaha Maraykanka. Qiimihiisna wuxuu ahaa $250,000 iyo ticket kale oo wehel ah. Macnaha haddaa rabtid mar walba inaa qof ku raaco, ticketkaas inaa gadatid waaye. Ticketkaasna asagana waa $150,000. Steve labadii ticket wuu isla gatay. 10,000 mar ka badan ayuu ku safray ticketkaas. $21 milyan ayuu khasaariyey shirkaddii. 2008-dii shirkaddii ticketkii way cancelshay, micnaha ma shaqeynayo hadda kadib. Ninkii iska markii maxkamad ayuu tagay. Wuxuu dhahay, "Balanta waxay ahayd ticketkan inuu ii shaqeeyo ilaa aan ka dhinto, laakiin shirkaddii balanta way ka baxday." Maxkamaddii shirkadda waxay ku xukuntay inaa ticketkiisa loo celiyo, lacagna loogu daro. 11-ka Sebtembar kadib waxaa soo baxday gabar la yidhaahdo Tania. Tania waxay soo saartay buug oo qiso ah, qiso oo ka sheekeynaysa qaabka ay ugu badbaadday maalintaas. Qisadana waxay ahayd waxyaabo badan oo been ah ay ku dartay. Boqolaal qof ayaa gadatay buuggaas, boqolaal qofna way akhrisay. Intaasoo malyan lacag ah ayay ka heshay buuggii. Ugu dambeyntii waxaa lasoo ogaaday qisadaasoo dhan waa been, waa qiso oo ayada soo aliftay. 11-ka Sebtembarna ayada Maraykanka maba ku nooleen. Booliiska ninkan ayuu raadinaya maalin. Sawirkiis ayaa meel walba lasoo saaray. Ninkii sawirkiisu ayuu arkay, wuu xanaaqay. Sawirkanuu galay, kadib wuu u diray. Wuxuu dhahay, Midkan igu raadiyey. Macnaha sawirkii koowaad kama helin, sawir cusub uu galay oo nadiif ah, okiyaalihiis asoo wato, booliisku u diray. Ninkan wuxuu aaday isbitaal ku yaalo Uganda mise Uganda. Marka la baaray waxaa la dhahay xabadkaada waxaa ku jiro baranbaro, marka waa inaa khaliin lagugu sameeyo oo baranbaradaas lagaa soo saaro. Ninkii ma degdegin, wuu ka diiday, wuxuu aaday Hindiya. Meesha ayuu isku soo baaray. Waxaa la dhahay baranbarada waxay ku jirtay geedka mise makiinada oo X-ray la dhahay, makiinadan ay ku jirtay baranbarada, maahina xabadka kuma jirin. Gabadhan waxay u dhashatay dalka Malaysia, waxayna ku nooshahay Australia. Bangigeed ayaa waxaa kusoo dhacay lacag khaldan. Macnaha bangiga wuxuu soo diray lacag gaarayso $4 milyan. Isla markii $1 milyan waxay ku bixisay boorsooyin keli, 2 milyan waxay ku gadatay guri. Laakiin hadda waa la qabtay, boorsooyinka waa la celinaa iyo gurigana ninkii lahaa loo celinaa mise shirkadda laheyd ayaa loo celinaa. Nin oo u dhashay dalka Thailand wuxuu helay boorso lacag ka buuxdo. Boorsadii wuu qaaday, booliiska ayuu geeyey. Boorsadani waxaa lahaa nin oo lacag leh. Ninkii boorsada lahaa markuu boorsadiisa helay, ninkii oo boorsada soo helay ayuu soo raadiyey. Markay is arkeen, wuxuu arkay nin faqiir ah oo lacagna haysanin, shaqana haysanin, gurina haysanin. Laakiin saas ay tahay boorsadii uu helay wuu u soo celiyey. Ninkii waa loo mahad celiyey, shaqana waa la siiyey, gurina waa loo gaday. Nin Ingiriiska u dhashay website-ka eBay ayuu wuxuu ka gatay Xbox oo qiimihiis gaarayo $700. Muddo kadib baksho ayaa uu soo dhacday. Bakshadii markuu furay wuxuu arkay sawirka oo Xboxka. Sawirka gadaashiisna waxaa ku qornaa: "Waa mahadsan tahay in aad sawirkan naga gadatay." Ninkii wuxuu dareemay inaa la dhacay. Maxkamaduu tagay, dadkii oo mise website-kii qofka soo saaray sawirkaas ayuu dacweeyey. Maxkamadda markay fiiriyeen arrinta, waxaa la dhahay adiga ayaa khaldan, waayo website-ka sawirka hoostiis waxaa kusoo qoray waa sawir Xbox oo run ah ma aha, haddaa gadanaysid wax adig ku taalo waay. Wiilkii arrintiis caanay noqotay, TV-ga lagu soo deeyey. Qof walba waxaa la leeyahay inaa iska ilaaliyo waaye, intuu wax gadanin in oo iska fiiriyo waaye. Kadib dukaan oo alaabta electroniga gado ayaa wiilkii soo wacay, wuxuu dhahay: "Kaale, anaka ku siinayno Xbox oo free ah." Nin la dheh jiray Arnold oo u dhashay dalka Austria wuxuu ka cabsan jiray lambarka 13. Waa jira lagu magacaabo triskaidekaphobia. Lambarka 13 aad ayuu ugu cabsan jiray. Xitaa wuxuu u bixiyey 12 a. Macnaha markuu wax xisaabayo wuxuu dhahi jiray 11, 12, 12 a, 14. Da'diisa markay gaartay 76, wuxuu dhahay todoba iyo lix haddii laisku daro waxay noqonaya 12 a, wuxuuna ka wadaa 13. Marka wuxuu dhahay: "Maanta waxaa iisoo socota musiibo, waa inaa guriga aan ka bixin, guriga ayaan iska joogaa intii wax igu dhaci lahaa." Gurigiisuu fadhiistay maanta o dhan, gurigiisuu joogi, banaan dhan ma bixin, meeshuu ku dhintay. Waxayna ahayd maalin Jimco. Maanta gaalada way ka cabsadaan taariikhda 13 hadday kusoo aado maalinta Jimcada. Xitaa waxaa jira filin la yidhaahdo 13 Friday. Nin la yidhaahdo Sataar Baksh oo u dhashtay dalka Bakistan wuxuu furtay maqaayo. Logoha maqaayada mise astaanta maqaayada wuxuu ka dhigay sawirkiisa iyo magaciisa oo u eg astaanta Starbucks. Shirkadda Starbucks way dacweysay, waxay dhahday astaantan anakaa leh. Maxkamada ay saartay, bilooyin muddo ay socotay maxkamadda, way khasaareen. Waxaa la dhahay magaca waa magaciis, sawirkana waa sawirkiis. Wiil ayaa gaari soo xaday, shicibkii way soo qabteen, geed oo quraanjada gaduudan oo khatarta ah ka buuxdo ay ku xireen. Hooyadiis ayaa soo orday, way u heli rabtay, laakiin shacabkii way qabteen, ayadana way xireen. Geedkii quraanjada laheyd ay ku xireen ayadana. Quraanjadaas gaduudana aad ay khatar u tahay. Calaa ayati xaal, quraanjadii dhuunta ay ka cuntay ilaa gudaha ay ka gashay, ugu dambeyntiina way dhimatay. Dhibka jiro waxaa waaye, waxaa lasoo ogaaday wiilka oo gaariga xaday asaga ma ahayn, way ku khaldeen. 1977-ka nin la yiraahdo Randall wuxuu dilay dad badan. Dowladdu way qabatay, waxay ku xukuntay xabsi 10 sano. Marka lagu soo wareegtay, nin oo filimaha sameeyo ayaa qisadiisa maqli, filin ayuu ku sameeyey, laakiin filimku waxyaaba uu ku dudaray. Dowladda iyo dadkii markii filimka fiirsadeen, filimka wuxuu ahaa filin oo murugo badan leh. Waxay dhaheen: "Waa iska deehayna ninkan." Waa lasoo deeyey. Marka lasoo deeyey, iska markii maxkamadu tagay, ninkii qisadiisa oo filimku sameeyey ayuu dacweeyey. Philip waa nin kale shirkadda Nike. 1971-ka shirkadda lacag la'aan ayaa haysay. Wuxuuna rabay shirkadda inaan loo sameeyo logo. Wuxuuna dhahay: "Saacaddii waxaan bixinaa $2 oo weliba deen ah, waayo shirkadda lacag ma haysato." Philip wuu waayay qof oo ugu shaqeeyo saacaddii $2. Ugu dambeyntii gabar la yidhaahdo Caroline ayaa aqbashay in ay ku shaqeyso saacaddii $2. 17 saacadood kadib waxay samaysay logohan oo hadda shirkadda Nike iska leh oo caan ah. Philip wuxuu u qoray $34 oo sheek ah oo weliba sarfi karin ama la bixi karin lacagtaas ilaa ay shirkaddu lacag ka soo gasho. 1983-kii markay shirkadda lacag yeeshatay, Philip wuxuu gabadhii hadiye ahaan u siiyey faraantii dahab ah oo logoha shirkadda Nike saaran. Shirkaddiina lacag ayuu u geliyey. Macnaha shirkadda waxay soo galo qeyb ay ka leedahay.
Markay dhacday dhibaatada dhaqaalaha caalamka 2008-da, naag duq ah oo u dhalatay dalka Singapore waxay lahayd guri. Marka waxay ka baqday dhibaatadan caalamka ku socoto in ay ayadana soo gaarto. Waxay ka baqday in ay bixin kari weyso lacagta korontada iyo biyaha iyo internetka. Marka waxay samaysay gurigeed ay ijaartay, ayadana waxay degtay eelboorka. Marka hore waxay dhahday, waxaan ku fikiraya ilaa iyo dhibaatadan ay ka dhammaanayso kadib gurigey aan kusoo laabto, laakiin waan ka helay, ay dhahday, musqulooyin nadiif ah, internet free, suuquu ku yaalaa meesha iyo mukayif ama condition. Ijaarka gurigeedna waxay ka dhigatay cuntadeeda. Duqdaas waxay eelboorka ku nooleed 8 sano. 8 sano saasay ku dhamaysay. Nin ka mid ah dadka taageero Trump barxadda gurigiis ayuu wuxuu ku dhejiyey tabeelo ku qoran Trump. Tabeeladana wuxuu ku xiriiriyey koronto. Macnaha haddaa imaatid oo isku daysid inaad tabeeladaas fujisid, korontada ay ku qabanay. Ninaa imaaday jidka iska maraayay, tabeeladii oo arkay magac Trump ku qoran. Waxaan umaleynaa wuxuu ahaa dadka neceb Trump. Wuu soo orday, wuxuu islahaa tabeelada faji mise khaat mise jebi, laakiin tabeeladii koronto ayaa ku xirneyd, korontadiina way qabatay. Nin la yidhaahdo Haytham oo u dhashay dalka Syria wuxuu soo aaday Sweden. Meesha ayuu isku dhiibay, sharci ay siiyeen. Muddo kadib dowladda waxay aragtay video dad la dilaayo oo si xun loo dilaayo. Dadka dilaayana asaga ayaa ka mid ahaa. Dowladdii guriga ay ugu tagtay, sharcigii waa laga qaaday, xabsi ayaa laga xukumay. Qofka ugu dhaqsi badan adduunka oo kaar gaduud qaatay waa ciyaartooy la yidhaahdo Litud. Ciyaarta markay bilaabatay 2 sakan kadib iska markii kaar gaduuda la siiyey, waayo arbitrah markuu firimbada yeeriyey oo ciyaartu bilaaway, Litud wuxuu dhahay cod dheera balaayada. Arbitrahii wuu xanaaqay, kaarkii gaduudana ayaa la siiyey. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajaynayna ka faa'iideen. Share, like, subscribe helaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.